Masugaane intuusa gargaar helo doona waliba waa aaw jiifa guri ku samaysan eesa oo aan lahayna bac iriida iyo roobka lonku harsado koraa. Aabi Ibraahim Xasan iyo weliba usayaa aabo ka xanuunsan mid ku mid ah kaamamka yaala magaalada Baydhabo. Weliba geeka hay'adda Folfayle Foundation iyo deersiday beesiya dhara. Weliba us eed unkuma hadnayay gargaarkan geeka la deersiiye waan laan wakiilidi madaga hay'adda Folfayle Foundation bariga iyo bartamaha Afrika, Faysal Dhaayo Xuseen.
Meelaana jiifa ma argaaso.
Maanta adii laa.
Maana malihi.
Malantana.
Islaan la dawriyaa wala intuuga ubi hooga jirinka lankan sida ee nin jiifadoo leeray dawra ka jiif gargaara aan baahana guriga manka mara loa nolola walbadan aan baahana adiib aglaga qabteen intii ana fiyaaway dhagdaay. Iday lanki islaanga dareeraw marta miili fadhi lintuusiya liihaay.
Hata marxaladaada ku hadalta hata teeganta.
Iya.
Meelaha xaaladda teeganti wala in baahantay qaabka ku hadal.
Reed dhafee unug wal haqobadi kowa kori e wal haqobadi me wala kale wal haqobadi me e islaan galan qobdo baahano aan hata waddanka jara muslum haysiya guraasi ariita islaanga kuba mushaari mal antoon madi beesilin hay wala buufa.
Ana ka ashaasa quraasa masraashin ka jar. Hungura amase.
Foolfayle hadhowaada anta may roogne una kaamka la eraw Al Amaar agdise oo Farboor eraa roogna. Ummata geeka inta roogda Ilaahay gargaar ku fadaayan, ummata geeka gargaar an baahanta is ose isku dhaaf haan kale roob rooba kooyo hay hata derbaal maxay sidaan, nolol maxay sidaan, qofka madii haan kale ku roonyila isuuna gargaari fadi. Hay'adaha samafalka Koonfur Galbeed ee dowladda dhexa iyo hay'adda Foolfayle iyo hata geysidii lankan beese beesaasna insheenti dharna insheenti may ku codsadaana yaan ini iidan mahadsantahay hay'adda Foolfayle ini may ku codsadaana walaayban hela korta maga an baahanyi owlaada dhar maxaysadaan, nolol maxaysadaan, Ilaahay waa lagu fada walaay hata bageek hata waa ka nooladayan hata ha muslim waa insheeni hortiistaala. Marka may ku codsadaana ini idn helaan id hortilan hela lankan may muhiim aha sagaal unuga qab oo wal nis dhaangna eh ugo iskool la geliyo dugsi la geliyo isku dhaafa naftiisis baa katarka jar. Marka may ku codsadaana hay'adda Foolfayle maadaama hata inta hay'ad badan rooga waa hay'ad badan hortusni lankan hay'ad badan hor insheena hata kor lan oo han gurmido wal insheena ma aragna. Marka iidaan ama mahadsantahay.
Faysal Dhaaw iyo weliba usayaa madaga hay'adda gargaarka Folfayle Foundation bariga iyo bartamaha Afrika welibana isu ku hadlay beesadan meeliya kukoyti usoona markaasay baaq andari ummada Soomaaliyeed inta gargaarkan haatawe haladeeran dadka ka tabaalaysan kaamuunka ka yaala magaalada Baydhabo.
Disu geek wayba una beesiyar una deersanay oo 60 doolar amale muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku damqaday oo Digil Mirifle ha ku danqadan dhibaatada usu ku sugan yahay Ibraahim Hasana oo dhawaan baahini. Ibraahim wayba uusa ka dhibaataysan yahay mid kumid ah kaamamka magaalada Baydhabo oo duleedka dhanka kasoo Alaamaar hejay kaamam iyo deganyi kaamka Farbor ee sadadka masaakiinta oo danyarta ka sheegahayaan xaaladis eedan adag hataa daashkan oo arlaabo kuwa bena uusa ka sugan yahay usu malaalay waan ku barame ma waayo usuna hanuunsan ay yaa dheeray degoy caawimaad aan bahanyi namba naaku kasta ku liidada namba naaku saray. Marka Ibrahim Ilaahay maadis geeka arday fulaanadu ima wisto ibeesadun yaa ahan ganne Ilaahay mahadisu dad oo isla marhaantaasi muwaadiniin Soomaali ku mid ay Isaaq iyo mid Langleero oo Sacuudi ka sugan iyo dad oo EVC waliyo awoodeen hanka dhiibana jaran iyadan kuma hanagaana hay'adda Folfayle Foundation iyo fulidi oo kumid ah hay'ad gargaar oo Digil iyo Mirifle oo deegaanada ummadda Soomaaliyeed ka adeegasa. Hay'addaasay dhawaanaya shaqada bilaawtay, insha Allah ku war hay doonta dhibaatada muslimiinta iyo dhibaatada dadka danyarta insha Allah. Hay'addaasayna howlgalay intaad ku bilaawato geekaba Ilaahay mahadis Ibraahim Hasanow iyo gargaar aan bilaawatay insha Allah. Ibraahim Hasanow haddii aad eta gargaar badan hakin wada hay'adda For Foundation oo hay'adda gargaari ah oo deegaanadu ka shaqey doonta kastimaha Ho Ilaahay rabba walbadan waa ka dirsi doon waana may koo fadhi hor rabbiga ogolaada insha Allah. Niidana khayran sheeg way kiira garab gale daashun wasu ku duugna arago doonta aan bilowla insha Allah.
Cabdullaahi Maxamed Isaaq Cabdulcafaani, TV Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.